Waan idin salaamna dhammaan saaxiibada ku xiran kanaalkeena Bidayo Show oo aad kala socon doontaan sheekooyin quseeya arrimaha aflaamta. Waxaan idinla wadaagi doonaa maalin walba aflaamta cusub, sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya oo jaraa'idiyada ugu afka dheer Hindiya ee wax ka qoraan. Haddaba maanta waxaan idinla wadaagi doonaa, dhegeystayaal, waxaa shaaca laga qaaday filimka Baaji taxnihiisa qayb saddexaad in duubistiisa la bilaabo maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanada 2019-ka. Sidoo kale filimkan waxaa la rajeynayaa sanada 2020-ka in la daawado. Filimka waxaa hogaamiyaalka wada ah jilaaga da-da yar ee Tiger Shroff, waxaana qayb kale ah wiilka shactarada aflaamta shactarada badan looga haray ee Riteish Deshmukh ninka lagu magacaabo. Sidoo kale atriishada Shraddha Kapoor ayaa qayb ka ah. Sidoo kale filimka waxaa shaaca laga qaaday inuu director ka yahay ninka lagu magacaabo Amjad ama Axmed Khan nin lagu magacaabo ayaa director ka ah filimkan, waana filim action ah taxnihiisa qaybta saddexaad. Waan arki doonaa meesha uu gaaro filimku. Maanta waxaa sidoo kale sheekooyinka ugu afka wararkii ugu dambeeyey ee wax laga qoro ama wax ka qoran jaraa'idiyada waxaa ka mid ah Sanjay Dutt ayaa waxaa la leeyahay waxa uu kusoo biiray filimka Akshay Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay Prithviraj, filim lagu magacaabo, kaas oo ah filim looga hadlayo mid ka mid ah halgamayaashii soo maray gudaha dalka Indiya. Jilaagan Sanjay Dutt waa mid ka mid ah aktaradii sanadihii dambe ee shaashadda ama laga waayay, aan dhehe laga waayay masraxa ama shaashadaha aflaamta, laakiin sanadkan ama sanadaha sanadka soo aadan aflaam badan ayuu soo wadaa. Sidoo kale waxaa aflaamtiisa ka mid ah Shamsher, Bridge of India film lagu magacaabo, KG4, KGF aan dhehe 2 qaybtiisa labaad, sidoo kale Sadak qaybtiisa labaad ayuu soo wadaa jilaagan Sanjay Dutt. Sidoo kale maanta oo kale waxaa sanad guurida taariikhdiisa ee dhalashadiisa u dabaaldegaya jilaaga da-da yar ee Ayushmann Khurrana. Waa mid ka mid ah aktarada ee dhawaangalka ah ee shaashadda ama gudaha dalka Indiya wacdaraha weyn ka dhigay. Jilaagan ayaa dhashay maanta oo kale 14-kii Sebtembar sanadii 1984-tii. Da-diisu waa 35 jir ayuu maanta noqday jilaagani, waxaana maalintiisa labaad tiyaatarada India u saaran film lagu magacaabo Dream Girl oo maalintiisa ugu horreysay soo xareeyay 10.05 karoor oo ah lacag aada u wanaagsan. Sidoo kale aflaanta maanta oo kale la daawado waxaa qayb ka ah filimka Barfi lagu magacaabo, ka uu hogaamiyaha uu ka yahay Ranbir Kapoor, waxaana qayb kala ah gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra iyo sidoo kale Alina D'Cruz. Gabadha Alina D'Cruz gabadha lagu magacaabo ayaa qayb kala ah, saaxiibayaal, laakiin natiijo ahaan filimkan waxa uu noqday filim semi-hit ayuu noqday. Maanta oo kale 9 ee 14-ka Sebtembar ayaa 14-ka Sebtembar maanta oo kale ayaa la daawaday.